Saddex tallaabo oo ay qaaday dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya oo albaabada isugu dhuftay ictiraafkii Somaliland. Madaxweyne Cirro iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka, Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Lafta Gareen, iyaguna dalka kama bixi karaan. Haddii ay ka baxaanna ma soo geli karaan, iyaga oo aan wadin hal warqad oo ay doonaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maxay tahay warqadaasi? Maxaa keenay in xilligan madaxdii Somaliland xanibaad lagu soo rogo? Somaliland tallaabadan maxay kaga jawaabtay? Qodobadaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid, like saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waa Hirka Wararka, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbinayaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay hirgelisay adeega e-visa oo ajaanibta doonaysa inay tagaan Soomaaliya ama ay dalxiis ama dano kaleba ay u yimaadaan ama qayb kasta oo Soomaaliya ka mid ahna doonaya inay tagaan, in adeega e-visa ee dalkugalka Soomaaliya ay ku heli karaan qaab online ah, meel kastoo ay joogaanna ay kusoo dalban karaan ayaga oo gurigooda jooga. Adeegan marka dhankaas laga fiiriyo waa mid aada u fudud oo dadka doonaya in Soomaaliya ay tagaanna u sahlaya in fiisaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ay ku heli karaan, iyagoo khidmadda iyo qarashka yar si online ah kusoo diraya, warqadoodana si caadi ah ay ugu dhacayso, ayagu ay daabacanayaan, Soomaaliyana ay kusoo geli karaan loona ogol yahay. Laakiin beddelkeeda waxaa ka dhashay hadalhayn ballaaran, gaar ahaanba Somaliland oo iyadu sheeganaysay Soomaaliya inteeda kale in ay ka madax bannaan tahay, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo isna adeegan saameyn ballaaran uu ku yeeshay. Puntland iyo Somaliland adeegan si isku mid ah waxa ay ugu cabireen in dowladda dhexe Soomaaliya hawada ay isbaaro dhigatay. Isbaaro arrintu way ka gun weyn tahay in xilligan xanibaad lagu soo rogo madaxda maamul goboleedyada sida Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro oo isaga haysta baasaboor ajnabi ah, kaas uu dalka kaga baxo, sidoo kalena uu kusoo laaban jiray. Laakiin hadda waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo ah haddii mar dalka uu ka baxo, tusaale uu tago Abu Dubay, halkaas uu shirar kula soo yeesho madaxda Imaaraadka Carabta, in uusan kusoo laaban karin magaalada Hargeysa isaga oon haysanin ogolaanshaha iyo aqbalaadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diyaarad soo qaadaysana ma jirto. Dhammaan diyaaraduhu ee Turkish Airline, ee Daallo Airline iyo diyaaradaha kale ee Soomaaliya ka shaqeeyaba adeegan ayay ku qasban yihiin qof kasta oo Soomaaliya soo gelaya in ay ku soo qaadaan. Somaliland tallaabadan waxay ku tilmaameen mid aan hirgeli karin oo isbaaro ah, iyaduna ictiraafkeeda dhaawacayso, waana adeega ugu hadalhaynta badan. Adeegan sidee uu u shaqeeyaa? Waxaa ka warbixinaya agaasimaha waaxda ajaanibta iyo dalkugalka, Isaaq Xasan Taako. Ila dhegeyso.
Sacaatul wasiir, systemkan waa system loo dalbanayo qaab online ah oo application portal ah. Runtii waa system xoog leh oo ballaaran oo capacitygiisu uu ku filan yahay dadka soo safraya Soomaaliya inay soo wada dalbadaan. Waxaana lasoo dalban karaa waqti kasta iyo meel kasta oo qofka uu joogo kasoo dalban karayaa. Waxaana ku qabnaa kalsooni fiican. Sidoo kaleetood waxaan dhisnay tiimkii ka shaqayn lahay, waxaana la weli doonaa insha Allah hadduu leeyahay 24 sac gudahood. Saacatul wasiir, dalkugalka Soomaaliya wuxuu soo mariyey marxalado kala duwan. 1960kii ilaa 1990kii waxaa waaye siyaabo kala duwana dalka lagu soo geli jiray. Sidoo kaleetood markii dowladda naga burburtay 1990kii ilaa 2007dana waxaa waaye qaab cashaawi oo nidaam ahina dalka lagu soo geli jiray. 2007da ilaa 2014ka dowladda Soomaaliya markii dib u ogleeshay amba dib loo furay immigration Soomaaliyana waxaa waaye qaab kale lagu soo geli jiray. 2014ka ilaa 2021dana waxaa lagu soo geli jiray qaab oo kale tood oo sistemyada dowladda maadaama soo hagaagayeen ayagana waxaa waaye ajaanibta waxaa loo samey jiray shuruuca la marsay jiray, faylala loo furay, shaqooyin badana laga qaban jiray iyo damaanada loo samey jiray. Wixii ka dambeeya dalku wuxuu iska ahaa on arrival iska ahay, ajaanibtana waa lala soo jiray, waa la control jiray. Maantana waxaa ilaa bah mahad iska leh oo aan u joogno inaan daahfurno system casri ah oo qofkaasoo jooga usoo safraya Soomaaliya gurigiisa amba shaqadiisa oo systemkaas oo soo dalba kariyo. Waxaan ku kalsoonnahay systemkan inuu si sax u shaqey doono. Waxaana isticmaala systemkan wadamo badanaa isticmaala, ilaa 120 wadan ka badanaa isticmaasha. Adduunyada inta casriga ah oo la jaan qaada waxaa waaye sheegay systemkan ay ku shaqeeyaan. Wadamo badan waa jiraan oo aan systemka isticmaalin.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul nagu dhammaado.
Waa warcad oo dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ka imaanaya waaxda jinsiyadaha iyo socdaalkana iyada tallaabadaas hay-addaas ay qaadayba tallaabadaas oo markaan ictiraafkii Somaliland iyadu albaabkii ugu horreeyba kasoo laabtay. Tallaabada labaad ee qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ah in Google Mapkii laga saaray wax Somaliland la yidhaahdo, taas oo hadalhayn badan dhalisay oo caradii ay qabtay Somalilandna dab ku sii shubay. Waana tallaabo kale oo Somaliland loo tusay inay tahay state ka mid ah stateyada Soomaaliya. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxay waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka Maraykanka ka imaanayay, xildhibaano u ololeynaya Somaliland in ictiraaf ay heshana waa ay jireen, laakiin tallaabadaasi, labadan tallaabo waxay noqdeen kuwo u qurgoynaya. Tallaabada ugu dambeyso ee Somaliland lagu dhuftay ayaa ah dowladda dhexe Soomaaliyana ay ku guulaysatay aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhismihiisii. Maamulkan in halkaasi laga dhiso oo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer lagu mideeyo waxa uu ahaa albaabka ugu adag ee lagu dhaawacayo ee xuduudda horta ay sheeganayso Somaliland, oo ah in ay tegaysa Boocame, dhulkii Somali British oo Ingiriiska uu gumaystay, in ayadu ay tahay dowlad madax bannaan, halkaas xuduudkaas ay ku taagan tahay. Horta albaabkaas waa la soo laabay, halkaasna waxaa laga dhisay maamul la yidhaaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tani waxay keentay marka in madaxda hogaamisa Somaliland oo hadda noqday maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, haddii awal ay sheegayeen Somali British, maamulkan waxa uu ka dhigay Somaliland maamul la yidhaaha Waqooyiga Galbeed ee Soomaaliya. Somalilantii halkaas ayay ku burburtay horta, oo waxaa isku soo haray oo Borama, Hargeysa iyo Burco, intaasaa isku soo hartay ilaa Berbera, adiga deegaano kaloo sidaas aan usii buurnayn, balse Somaliland ayadu ay gobollo u kala bixisay. Xalka Somaliland marka waxa uu marayaa meel cariiri ah. Ictiraafkii muddada dhowrka sana ee soo tixnaa ee shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco loo sheegayay in la keenayo sidaa ayuu ku burburay. Haddii Somaliland, waxaa laleeyahay marka tallaabooyinka xiga ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadi karta ayaa ah in Awdal State ayadu maamul loo aqoonsado oo Hargeysa iyo Burco bis ay isku soo haraanba. Waana tallaabo kale oo kaga daraysa xaalka cakiran ee Somaliland hadda ay ku jirto. Sidoo kale dhanka Ethiopia waa laga xigsaday, oo markaan Xasan Sheekh Maxamuud Ethiopia si weyn ayuu usoo dhaweystay. Xilligii Farmaajo, haddii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu soo dhaweystay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, oo ay gaartaba in Muuse Biixi Cabdi, si muuqaalkan muuqaal ka horreeyay aan idinkula wadaagnay, in Farmaajo uu ogolaa in Hargeysa uu kasoo dego, sidoo kale Muuse Biixi loo qanciyey in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii Farmaajo uu qaaday ayuu fahmay, isla markaana waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa uu soo dhaweystay. Waxa uu doonayaa wax walba uu Ethiopia ay doonaysana inuu ku qanciyo. Waxa uu kala qayb galay furitaankii biyo xireenka, arrintii badda ayaa la xaliyey, ciidamadii Ethiopia ayaa Soomaaliya ku sugan, ee ururada Jaamacadda Carabta iyo ururada kale ee Carabta, Jaamacadda Carabta, ururada Islaamiga, kuwa Midowga Afrika. Ethiopia dhaqdhaqaaqeeda Soomaaliya ku aadan in faragelin ay ku samaysana si weyn ayaa loo digay, arrintii baddana waa loogu horyimid. Marka Somaliland iyadu dhan walba markan waa lagu guuleystay. Adigu maxay kula tahay oo ay Somaliland ku baxsan kartaa? Ictiraafkeedii halkee buu marayaa 35 sano kadib? Somaliland maxaa miis ku saaran?